Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada sida gaarka barnaamijkan aan ugu eegi doonno waxaa qayb ka ah reer Ukraine ayagii madaxdooda waxaa ka dambatay oo culeys saaray dagaalkii, isku buuq ayaa ku furmay. Markan waxay la dagaalayaan dalal ka tirsan reer galbeedka. Caradii ugu weyneed ayaa ka dhalatay hadal ka soo yeeray Macron iyo Ukraine. Haddaba khilaaf cusub ayaa ka dhex dhalanaya Faransiiska iyo Ukraine. Haddaba maxaa sababay khilaafkaas? Maxayse tahay sababta xilligan jawaabaha kulul ay hawada ugu mariyeen Ukraine dowladda Faransiiska? Barnaamijkeena ayaanu ku eegi doonaa saaxiibayaal aragtidaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron kadib markii uu sheegay in ay muhiim tahay in Ruushka aan loo bahdilin duulaankooda iyo dagaalka ay ku qaadeen Ukraine oo keliya. Master Macron ayaa sheegay in muhiim tahay in madaxweyne Vladimir Putin uu haysto waddo kasta uu kaga bixi karo waxa uu ugu yeeray qaladka aasaasiga ee noloshiisa uu ka galay, waxaana uu tilmaamay in markan Ruushka loo naxariisto. Haddaba Faransiiska markan dhanka Ruushka ayuu u weecanayaa. Tolow iyagii Ukraine miyaa isku dhacay? Tolow halkee wax ka qaldan yihiin? Putin iyo Macron waayahanba iskuma ay dhaweyne. Wararkaas ayaanu inta badan eegaynaa saaxiibayaal. Master Macron waxa uu sheegay in xaaladda Yurub iyo dalalka kale ay aad ugu badiyeen culayska ay saareen Ruushka, laakiin Dmytro Kuleba oo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine waxa uu sheegay in xulafada ay tahay in ay si fiican diiradda u saaraan sidii Ruushka loo gelin lahaa booskiisa, maadaama uu isbahdilo isagana uu isku bilaabay isbahdilaadda. Master Macron ayaa marar badan teleefoonka kula hadlay Vladimir Putin dadaal uu ugu jiro sidii uu dhexdhexaadin lahaa, xabajoojinna uu uga hirgelin lahaa guud ahaan Ukraine, ayna isugu imaan lahaayeen labada hogaamiye Ukraine iyo Ruushka. Faransiisku waxa uu isku dayayaa inuu sii wado wadahadallo uu la yeesho hogaamiyaha Kremlinka, kaas oo aadan mowqifka Mareykanka iyo UK oo aysan marnaba la kulmeynin ama aysan wada hadlayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankan Ukraine Kuleba ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay in baaqyada ah in laga fogaado bahdilaadda Ruushka ay keliya bahdil karaan Faransiiska iyo waddan kasta oo kale oo ku baaqa in Ruushka lala jiro ama garab la siiyo. Kiev waxa uu sheegay ama ay sheegtaba in Ruushku aanu ka helin wax heshiis dhuleed oo Ukraine ah, maadaama duulaanka Ruushka laga cambaareeyay caalamka oo dhan oo ay ku tilmaameen dhammaan dunida weerar gardarro ah oo haddana arxan darro sii ah. Mar sii horeysa, Master Macron, hogaamiyaha Faransiiska, ayaa u sheegay warbaahinta gobolka Faransiiska in hogaamiyaha Ruushka uu si gooni ah isku taagay, isagiina uu qalad nafsadiisa ka galay. Waxaan u malaynaynaa oo aan u sheegay in uu qalad taariikhi ah oo aasaasi ah u galay ama uu ka galay dadkiisa, naftiisa, taariikhda iyo dalkiisaba, ayuu yidhi madaxweynaha Faransiiska. In la godoomiyo waa hal shay, laakiin in laga baxo oo waddadan laga gudbo ayaa adkaan doonto, sababtoo ah duulaanka waxaa ku dhimanaya malaayiin qof, dad kale ayaa ku barakacaya, waxaana dunida oo dhan saameyn ku yeeshay duulaanka Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Mario Draghi ayaa la saftay Macron, isaga oo soo jeediyey in Yurub ay rabto wadaxaajoodyo lagu kalsoonaan karo oo dhex mara labada dowladood ee Ruushka iyo Ukraine. Taas ayaana caro badan ku abuurtay Mareykanka. Dagaal ba'an oo ka dhacay Severodonetsk ayaa sidoo kale muujiyey in awood badan ay leeyihiin Ruushka. Magaalada bari ee Severodonetsk waxay xudun u tahay weli dagaalada, waxaana ay doonayaan dhinacyadu inay iska difaacaan. Haddaba Faransiisku tolow ma waxa uu doonayaa in guul uu u saadiyo dhinacyada isaga ka soo horjeedo? Waxaase arrintu ay tahay mid adkaan doonto haddii saas ay tahay. Mareykanka waxa uu qorsheynayaa in ciidamada Ukraine uu siiyo gantaallo sax ah oo ay isaga difaacaan Ruushka, waa haddii u suuro gasho oo ay libinta heli karaan ee. Sidoo kale waxa uu qorsheynayaa in meel cad uga soo haro colaadan, iyada oo sidoo kale garab uu siinayo in militariga Ukraine ay guuleystaan. Laakiin markan Faransiiska iyo Mareykanku way kala fogaan doonaan, khilaaf cusub ayaa dhalanaya, xaaladdu ma aha sidii hore, waana ay ka duwanaan doontaa maadaama culeysyo adag la dareemayo. Culeysyadaas oo dhan waxa ay cabbirayaan sida aragti ahaan loo qabo in aan waxba laga bedeli karin waxa ka dhacaya Ukraine iyo go'aanka dal walba uu qaadan karo haddii loo eego siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha kale. Dagaalkuna waa uu sii laba jibaarmi karaa, mana aha mid dhammaanaya.
Waayadan, sida ay aaminsan yihiin khubarada falanqeeya siyaasadda caalamiga ah. Sidoo kale, xaaladda ayaa noqon karta mid ay ka dhex tafato dalalka Yurub oo iyagu laftarkooda khilaafyo cusub ay soo wajahaan, maadaama Mareykanku uu yahay dalka ugu tunka weyn ee kasoo horjeedo waddankan Ruushka la yidhaahdo, taageerana siinaya Ukraine. Ergeyga Mareykanka oo booqday haddaba qeybo ka mid ah ayaa wacad ku maray inuu la xisaabtami doono dhammaan dhinacyada dunida. Barajt Barank oo ah ergeyga Mareykanka ee Ukraine ayaa booqday magaalada la yidhaahdo Berdyansk oo ah magaalo ku taalla waqooyi galbeed ee Kiev, halkaas oo lagu eedeeyay ciidamada Ruushka inay galeen oo ka geysteen dembiyo dagaal. Magaaladan si xun ayaa loo dhibay, dadkeedii waa la baabi'iyey, Brink ayaa ku yidhi bartiisa Twitter-ka ah goor dambe oo Sabtidii ahayd. Inaan markhaati ka noqdo xasuuqii lagu sameeyey dagaalkii arxandarrada ahaa ee Ruushka oo ay ku jiraan qoysas lagu dilay guryahooda keliya waxa ay xoojinaysaa go'aankayga ah in aanu sameyno wax kasta oo aan awoodno si aan ula xisaabtanno dembiilayaasha dembiyada foosha xun sameeyey. Sidaas ayuu leeyahay ergeyga Mareykanka ee Ukraine, isagoo weli isku dayaya inuu sii booqdo meelo badan oo ka tirsan Ukraine si uu u raadiyo meel laga eedeyn karo ama xasuuq dusha loo saari karo hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. Dhanka kale, Jarmalka ayaa wajahaya 5 bilyan oo euro sanadkii inuu ku dhufto ama uu cunaqabateyn ahaan u saaro gaaska Ruushka. Cunaqabateynta Ruushka ee ka dhanka ah Gazpromka ayaa Germany waxa ay la howlgalayaasheeda ay ku kicin karaan canshuur bixiyaasha Jarmalka iyo isticmaalayaasha gaaska waa gaaska 5 bilyan oo euro oo dheeri ah, afar waa 5.4 bilyan oo dollar ayayna u dhigantaa sanadkii si ay uga bixiyaan gaaska beddelka ah. Welt am Sonntag toddobaadle ayaa la sheegay in isaga oo xiganaya wakiilka warshadaha in uu Jarmalku qorsheynayo qorshahaas. Bishii Maajo, Ruushka waxa uu go'aansaday inuu joojiyo bixinta Gazpromka ee Germany oo ahaan jirtay faraca Jarmalka ee Gazprom, kadib markii Berlin ay hoos u geysay shirkadda maamulka wakiilada sababtoo ah duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa sababay. Tani markaasi maamulaha tamarta waxa uu ku dhawaaqay sida wakiilka uusan u ogoleen in ay lacagtaas isticmaalaan ama ay shirkaddan isticmaalaan, waxaana ay ku qasbanaadeen inay iibsadaan gaaska beddelkiisa oo ay Yurub inteeda kale ay kala sinaayeen suuqa si ay u buuxiyaan qandaraaska saadka iyo adeegyada dowladda hoose. Jarmalka ayaa alaab iyo saadad kale ka duwan wixii ay iyagu iibsan jirtay bilowday. Waxaa sidoo kale waraaqda ay sidoo kale sheegtay qarashaadka dheeraadka ee la gudbin doono alaab qaybiyaasha tamarta iyo macaamiisha dhammaan qaabka canshuurta gaaska laga bilaabo Oktoobar. Wasaaradda dhaqaaluhu waxay diiday in ay ku beddesho ama ay ka hadasho miisaanka qarashaadka ku baxay, waxaana arrintan ay noqonaysaa kadib go'aano Ruushka uu qaatay mid saameyn ku yeelan doonto dhammaan reer galbeedka iyo waa dalalka kale ee ku yaala qaaradda Yurub. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.